War deg deg ah oo inaga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in goor dhow laga sugayo laba diyaaradood oo wada ciidamo gaar ah oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika. Ciidankan ayaa loo qorsheeyey inay ilaaliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu safar ku tago maalmaha soo socda magaalada Kismaayo. Safarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee ciidamada nabad ilaalinta ay si toosa ula socdaan madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa culayska iyo xasaasiyadda xaaladan. Kulanka Kismaayo ayaa si weyn indhaha loogu hayaa maadaama uu kusoo beegmayo khilaaf muddo dheer u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka. Khilaafka ayaa ka dhashay arrimaha maamulka gobolka Gedo, dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka. Waxaa la filayaa in wadahadalkan halkan ka furmi doona uu noqdo mid soo afjari kara xiisada soo jiitamaysay. In madaxweynaha Soomaaliya uu guriga Axmed Madoobe ugu tago Kismaayo ayaa loo fasirtay tanaasul weyn oo dhinaca Villa Soomaaliya, waxayna falanqeeyayaashu ku tilmaameen arrin u eg odhaahdii Soomaaliyeed ee odhan jirtay "gacantaadan goyn karin waa la dhunkadaa". Su-aasha weli taagan ayaa ah: ma suuragal baa in khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya si rasmiya halkan loogu soo gebagabeeyo, mise waxa uu noqon doonaa kulan kale oo gacmo daalisa?